Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Khalid Cali Maxamed, ahna dhakhtar ku takhasusay kelyaha, kaadiheysta iyo taranka ragga. Waxaan qalin u sameynay bukaan oo ugu taalay kelida buro. Waxaan u sameynay qaliinkii ugu horreeyay abid dalka lagu sameeyo. Qaliinkaas noocuusu yahay oo loo yaqaano partial nephrectomy ah, oo ah kelida burada, qeybta burada ugu taal bes in laga bixiyo, kelida inta kale loo badbaadiyo. Inta badan markii laga hadlayo qaliimada noocaas ah, hore dalka looguma sameyn. Khaasatan bukaankeena wuxuu soo maray isbitaallo kala duwan, iyagoo soo bandhigay inay ka wada bixiyaan kelida oo dhan. So maadaama aan waddankeena dalkaan joogno, waa xaalad aada u adag in qofka bukaan buro yar kelida dhan looga wada bixiyo. So anaga bukaanka soo stress ku furan yahay oo si kalo fikirayo noo imaaday. Bukaanka xaaladiisa aan dejinay, la tacaalinay, history fiican aan la sameysanay. Kadib waxaan kula talinay bukaanka chance inuu furan yahay oo ah half ka mid ah qeybta burada ka haysata kelida bes in laga bixiyo. So ilaa mahadiis bukaankii waa naga ogolaaday inaan qaliinkaas u sameyno, kalsooniyuuna siiyey. Then waxaan u sameynay bukaanka qaliinka oo ah in qeybtii bes burada haysata ka bixinay, inta kale bukaanka u badbaadinay. So alxamdulilah, hadda bukaanka waa fiican yahay. Qaliinkiisina wuxuu noqday qaliin lagu guulaystay oo guul ku dhamaaday ilaa mahadiis. Bukaankan waa caafimaad qabaa, qaliinkiis waa caafimaadkiisa 100% waaye. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa bukaanka intaasi in kasii wanaagsan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Qaliinkan guul ku dhamaaday, alxamdulilah.